Allahayow naga bixi abaara. Barinaye Allahayow naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idin ahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley. Degmadani waxay 62 kilomitir u jirtaa magaalada Hargeysa, waxaana ay xukuntaa oo hoos yimaada 35 tuulo. Intii aan u sii soconnay jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayaa waxaa indhahaygu ay qabteen adhi aad u tiro badan oo bakhtiya oo yaalla waddada dhinaceeda. Markii aanu socdaalkan aanu ku tagnay deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley ayaa waxaa nugu wehelinayay guddoomiyaha degmadaasi Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo Maxamuud Bedel Guleed oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaana socodkii ugu horreeyey ka bilownay deegaanka Inaguuxa oo koonfur kaga beegan degmada Sallaxley, isla markaana u jira 12 kilomitir. Deegaankani waxaa xidhan dhammaanba meheradaha wax laga iibsado biyo la'aanta darteed.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Haybe Xasan, waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Inaguuxa. Haddii aan idinka warranno abaarta ka jirta halkan, waxa weeyaan baadla'aan iyo biyo la'aan labadaba. Waad aragtaan meheradihii tuuladu waa kuwaas soo xidhan yihiin, waxay u xidhan yihiin waa biyo la'aan awgeed. Haddiiba la helo oo laga soo qaado meelo kale, foostadu waxay maraysaa hadda 30,000 oo shilinka Somaliland. Ma jirto ilaa hadda cid u maxay hayday keentay biyahan ah kuwa la bixinayo deeqaha. Dadka wixii guuri karay waxay u guureen dhinaca galbeed, wixii soo hadhayna halkan ayay yaalaan.
Odayaasha deegaankan Ina Guuxaa, magacaygana wuxuu yahay Axmed Xirsi Warfaa. Haddaan ka warbixiyo xaaladda deegaanka guud ahaan Ina Guuxaa, horta waa la nabad qabaa, nabadgelyaa la haystaa, wax dhibaataya ma jiraan xagga nabadgelyada. Waa magaalo xuduud ku taalla, xagga nabadgelyada waa la nabad qabaa, wax dhibaataya ma jiraan. Abaar baahsan oo dee Ilaahay keenay ayaa jirta. Wixii dee Alla keeno Ilahun baa naga dulqaadi karaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, de Ilahun baa dawna ku samraynaa. Haddaan ka warbixiyo aniga wixii dhibahee ka jira, biyo la'aan ayaa ugu dhibaato badan, baad la'aan iyo biyo la'aan baa jirta.
Markaad aragto barkadaha amaba baliyada ay dadku biyaha ka dhaansan jireen oo qallalan, waxaad la dareemaysaa biyo la'aanta haysataa. Sida laga warhayo, biyaha oo ka mid ah waxyaabaha aanu aadamigu ka maarmi karin. Deegaanada aanu maraynay waxaa meel kasta tuulanaa oo aad arkaysaa bakhtiga xoolaha iyo qaar aan socon karaynin. Hadda waxaan ku sugannahay Laanqeyrta oo 19 kilomitir u jirta degmada Salaxley. Deegaankani dadka ku nooli aad bay uga guureen oo inta badan dadma deganaa. Dadka deegaankan ayaa noo sheegay xaaladda abaareed sida ay u saamaysay. Waxaa kaloo ay ka hadleen biyo yaraan ka jirta deegaankani.
Aadan Guuleed. Marka ariga waa arkayseen, waxaa laydiin sheegayaa ma jiro.
Cidina ma joogto magaalada, waa taasoo arkaysaa dadkii dee waxa geed jiraa wax baan ugu soo lulaynaa iyo wax. Xaaladda waa taasoo aragtaan magaalada say u egtahay say u xidhan tahay.
Waay.
Wax laydiin sheegayaa ma jiro.
Dadkii deegaanku xaggay tageen marka?
Dadkii deegaanka wixii soo hadhay, wax ku maqan iyo wax guuray ayuunbuu yihi.
Iyo wax isqaadi kari waay.
Iyo wax isqaadi kari waayo bartii cidladahay dee joogo weli reerey sidii halkii u taagan yahay, dumarkii iyo carruurtii baa laga tegey.
Waay.
Marka xaaladda dad
Waay, xaaladda bal ka waran.
Xaaladdu waa adag, meel kalena degan yahay.
Waay.
Baabuur baa la waxbaa lagu gurayaa, waxba noolba lagama dejin wixii dhaqaaqay.
Waay.
Si wuu go'ay.
Waay.
Gaarigaba iyadoo laga jimbo meeshiiba lagu waday lageyn buu gam noqday gaarigaas.
Waay.
Guri halkan oo muuqdana waa laga raray.
Waay.
Waxaa laga tegayna waa anigii wixii iga liitoo kale oo aan awood, Ilaahay baa awood leh, taag daray.
Waay. Waay.
Waxay dhaqaaqaha xoola saagii kusoo hadhay siyaah iyo waxaasoo wixiina labalabay u baktiyaan oo loo jiidaa.
Waay. Waay.
Xitaa tukiin baa kala bixi jiray baa nacay xoolaha.
Waay.
Waan ishii kala baxay.
Waay.
Waayo waa fara badan yihin.
Waay.
Ilaah unbaa wax ka qaban kara. Wixii dhintay mooye wixii noolee soo hadhay diiq buu saaray qaasi qulqulkii wixii naloo qaban karto Ilaahay baa wax qabteen naloo fi.
Waxaanu duhurnimadii galnay deegaanka Qoolbuulale oo koonfur bari ka xiga degmada Salaaxley. Dadka deegaankan ayaa ka warramay sida ay u hayso abaarta.
Haddii aan ka warramo xaaladda abaareed ee waddanka haysa, gaar ahaan tuulaha Qoolbuulale, abaarta haysaa waa ta waddanka haysagu. Dadku waxa weeye xoolo dhaqato, xoolii waa wax dhintay iyo waxaan meelay u dhaqaaqaan jirin oo meyd ahaan markaa naftigu ku jirto. Dadku caafimaadkiisu bukaanna way iska leeleeyihiin, laakiin dadka bukaankiisu ma badna. Laakiin dadka hadday abaar haysado xoolu ka xumaadaan, dee bukaan kuma maqno. Ka wax bixiyaana waa Alle, bini aadan wuxuu bixiyaa waxba ma gaaro, waa maara raweyn. Ilaah weyne waaxidaynu wax ka sugayna, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland Siilaanyo ka madaxweynahayey in biyo iyo baad midna ma jiro. Ilaahay baa wax gargaaray, in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Halkani waa Qoolbuulale oo ka tirsan degmada Salaxley, kuna jirta Hargeysa 96 kilomitir. Abaar baa runtii ka jirta ba'an, aad dadka iyo dunyadaba u taabatay.
Deegaankan aad arkaysaan waa Inaygire oo ka tirsan deegaanada ay xukunto islamarkaana hoos yimaada degmada Salaaxley.
Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Maxamed Cabdilaahi. Haddii aanu nahay deegaanka reer Inagare, waxaa dhacday abaar laga wada warhayo oo nina moogeyn. Waxaa dhacday oo kale xoolihii in waxba dadkii laga iibsan waayo, wax la iibsado laga waayo. Wixii dhintay maayo, waxa kalena wax la iibsado aanay lahayn. Waxaa dhacday ninkii meel magaalaa shilimo iyo wuxuuna ugu qoolaayeen xoolihii wuu qaaday. Dadka wixii soo hadhay waa wax isqaadi kari waaye oo wax alla wuxuu wax ku qaado iyo wax isbixinaya midna waaye. Duunyada daayo iminka dadka masruufkiisii ayaanu la'nahay, dadka masruufkiisii baanu iminka la'nahay. Ilaahay isagu meel wuxuu keenay isagaa og. De waxaanu leenahay markay caynkaa noqoto, Ilaahayna Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Dowladaha iyo hay-adahana waxaanu doonaya inay gacan qabtaan.
Xigta waxa weeyaan dadku waa saddex qaybood: nin markii horeba xoolo haystay, nin markii horeba xoolihiisu ay badnaayeen, iyo nin markii ay markii horeba caydhahaa. Labadaa ay timud Iyo marka hore dadka iskugu dhex jira, imanka way masowday. Waxaa weeyaan qaybta xooluhu meel kastoy joogaanba waa nati. Ninka sii hayaana waa in ma aroorayaan imanka meel quro tuulaad marka adhigu soo arooraya wuu yaryi, waa midh midh meerhka jooga, inta kale guriguma la geeya. Qaybta nolosha dadka dee ninka neefkiisubuu ku noolaa, neefkiisiina waxba laguma falo. Deegaankuna wuu hayaamay, inta joogta waa nin kici waaye uuna oo kuwaa dee dergaraaya caalamku wada xidhan yihin arki doonta. Marka waxaanu doonaynaa, Ilaahay baa wax bixiye, in wixii naloo heli karo deegaanka loo keeno.
Loo cawdaa waa eebbaweyne, ka baahida makhluuqa oo dhan daboolaana waa isaga. Sidaynu wada ognahay, waxa dalkeenna oo dhanba ka jirta abaar guud ayaa ka jirta. Sidaynu la soconno, gobolladuna way sii kala daran yihiin. Markaa ka deegaan ahaan abaartaa guudeed dalka haysa uunbaa annagana na haysa. Isla markaana saddex dhibaato ayaa jira, Ilaahay unbaa qaadi karee. Midda koowaad waxa weeye xoolaha oo waxay cunaan waayey, dabadeetana baktigooda uu aad iyo aad u badan yahay. Ta labaad oo ah abaar dad ayaa iyaduna jirta. Dadku wuxuu ahaa gafanaha neefka ku yaala. Neefku markuu baktiyo, gafanuhuna wuu ku baktiyaa. Markuu neefku nool yahayna wuu ku noolaadaa, soo maaha? Markaa xoolihii markay baktiyeen, dadkiina waa bakti oo xaggii raashinka ninkii dee waxbaba ka iibixi maayaan, hantigiisuna waxaasuunbuu ahaa. Waxaan hadalkaygii kusoo koobayaa, Ilaahay baa baahiyaa daboolee, kista yar inta yaree maaragtay bila'aadanimo ee gacanta yaree bila'aadmiga wixii uu ay dee ilmo Nebi Aadan ama islaamku uu noo heli karo in dee naloogu qayliyo. Idinkuna waa mahadsantihiin maadaama aa u socotaan u kuurgelidda xaaladda dadweynaha iyo deegaamada.
Dhammaan deegaanada aanu maraynay waxay ka sinaayeen biyo la'aan iyo baadla'aan baahsan, iyadoo aanu tagnay deegaanada kale ay ka mid yihiin Libaax Qowdhama, Higlada, Bahadhamal, Aadana Bokor, Dhibiriyaale iyo 12 tuulo oo kale oo aan iyagana tagnay.
Dowladana waa Aadana Bokor. Markay sidaa tahay, abaaraha waxaan dumar ahayn iyo nin socon waayey mooye, wixii kale way ka hayaameen. Waxay uga hayaameenna waa hawsha abaarta. Markay sidaa tahay, hawshii abaartana Ilaahay baa keenaa. Wixiise waxqabadahee Ilaahay dadkiisa ugu soo dhiibo ayuunbaa dee lagu carcarari jiro u dawaa. Biyihii ayaa akalka ugu adkaa, biyihiina aad bay uga xun yihiin. Baraagihii waxii aan jajabnayn mooye, wixii la xafiday hay'adu jirayna way ka madheen. Halkaa biyahana dhibaatada ah ee walaalayaal ka jirta. Adhiga layskama waraysto. War maxaa dareeray iyo ka jiida saaka adhi baan ka imiyo. Markaan Ilaahay ka yaabo, horta laba xerada yaalla wararkayo saaka Ilaah way baktiyeen. Wixii kale hadalkiisa dah waa wax Ilaahay leeyahay, laakiin de waa waxa lagu noolaa akal la siisanayay wey. Markay sidaa tahay, aad iyo aad baanu carruurtu markay caana weydo iyo dadku xanuun iyo durigu aada u leeyahay. Dhaqaalihii gaadhiga iyo wixii lagu hagaajin jiray ma laha dawooyinkeedii, aad baa halkana looga jilicsan yahay. Markii caani la waayey, saliid cun la noqday, ee carruurtii, dumarkii iyo raggiba duri aad u saayidaa ku dhacay.
Abaartan Ilaahay baa keenay, Ilaahay un baana naga saari karaa. Waxa weeyaan waydi kaa arkaa taalka gabay ayuunbaa jooga, ummaddii kale way dhaqaaqday. Wajaalaha ugu sokaysa oy gaadidu ku guraan oo ku qubaan. Waxay ku raraanna way waayeenoo nin waliba meel u cararaba, nin dibad la hadla iyo nin magaalo ku carara iyo nin dhulka u baadhbaadha iyo nin amaha ku qaadaba, meeshaasaa la qabtay. Dhulku waydi kaa arkaya dhirta siday tahay, way engegan tahay, waa xaaluf. 3 sanood marka roob ma helin, barwaaqo laguma arag, waa abaar afar jira ayaana haysa.
Carruurta yaryar aa arkaysaan duriga iyo shubanka iyo darxumada weydka arkaya. Markaa waxa weeyaan Ilaahay un baanu haddana u cabanaa dee naga saari karaa Ilaahay ka sokow. Waxa weeyaan dowladda Somaliland, qurbaha, waxgarata, dadkan xildhibaanada, guurtida, cidda alla ciddiina caawin kartaba gacmahaan hoosaysana waa u baahannahay. Ilaahayna waa wada baryanaa. Waxaan waa idinkuna walaal waa mahadsantihiin.
Yaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ku eegaynay xaaladda abaareed ee deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Hadda waxaa ila jooga guddoomiyaha deegaanka Dhibiryaale oo ka tirsan degmada Salaxley, islamarkaana 30 kilomitir u jirta degmada Salaxley. Waxaan doonayaa bal inuu ka warramo xaaladda abaareed iyo xaaladda deegaanka ee deegaan Dhibiryaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca tuulada Dhimbiryaale, ahna guddoomiyaheeda deegaanka Dhimbiryaale, dhulka xaaladda haddaan idinka warramo, waxaa ka jira waxyaaba badan, abaaro aad u fara badan oo ah daba dheeraaday, muddo dheerna socday, dad iyo xoolabana in badan imaka naafeeyey. Dadkuna xaaladdiisu aad u adag tahay, aadna looga guuray. Wixii guuri karayay dadka ama awood lahaana uu ka guuray, imaka inta taalaana ay tahay intii bilaa awood ahayd, waxay ku guuraanna waayey, gaadhigana iska bixin kari weyday. Dhulkana muddo dheer ayaa abaartu ka jirtay, dee waddankana way ka wada dhacdo, waa ogtiin dhulkuba. Marka waxaan leeyahay muddo dheerna waddankan abaartu way ku daba dheeraatay, waana la deganaa. Ciddii deganeed ama deegaanadiina waa aragtaan oo dhulka xaaladiisa waa la socotaan, waa aragtaan. Marka Ilaahay un baana dee ka saari karaa. Baad iyo biyo la'aan, xoolihii oo jilcay, dadkii oo awood waayey, xaalado fara badan baa ka jira. Markaa kolley Ilaahay un baana ka saari karo, gacan bini aadan dee waxba kama qaban karto.
Guddoomiyaha degmada Salaxley oo dhammaanba deegaanadaasi aanu maraynay la hadlayay bulshada ayaa isagu dadweynaha Alle uga baryay inuu raxmaadkiisa u shubay, islamarkaasna uu ka soo jebiyo abaarta haysata, isagoo dadweynaha u soo jeediyey inay Alla baryaan. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu sheegay in ka dowladda hoos ahaan ay meelaha ugu daran ee biyo la'aantu ka jirto ay wax ka qabanayaan. Waxaana uu fariin u diray guddida abaaraha iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Galbeedka markay haysana way la haysay, iminkoo ay bariga ah abaar xooggan ka jirtana way la haysaa. Runtii dadkan xoolihii way ka dhinteen, biyo la'aan ayaa haysa, wixii u noolaana lagama iibsanayo. Waxaa lagama maarmaana in la quudiyo, maxaan ku dhahday, dadka reer miyiga ah oo dhan meel kasta ha ku noolaadaan. Maarmaana in deg deg, maxaan ku dhahdaayey, loogu soo gurmado oo lala soo gaadho biyo iyo baad, biyo ay cabbaan oo lafahooda u cabbaan. Iminkana Guuxaa baanu soo marnay, meheradihii magaalada waxaa loo wada xidhay, biyo la'aan baa loo wada xidhay. Waad arkaysay Qoolbulle iminka ayaynu joognaa, waxaa biyaha loogu soo dhaamiyaa 40,000 oo shilin baa loogu soo dhaamiyaa. Deegaanada kale aynu ku soconnana waa saas oo kale. Waxaa laga maarmaana oo nugu baaqinaa xukuumadda iyo dadka samafalka ka shaqeeya iyo guddiga abaaruhuba inay, maxaan ku dhahdaa, deg deg ula soo gaadhaan dadkan baad iyo biyo wixii la tari karayo. Nugu baaqaynaa qurba joogta iyo qolqol joogta iyo, maxaan ku dhahdaa, cid kasta oo ka gacan geysan karta abaarahanba in ay u soo gurmadaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in dadkan loo sameeyo wax ay abaarahan soo noqnoqonaya kaga badbaadaan. Waxaanu isku dayi doonaa ina Guuxaayo iminka ugu daran inaan, maxaan ku dhahdaayey, dhowr boodood biyaa u keeno ayaan isku dayi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh.
Deegaanada qaar aanu maraynay waa laga guro, cidima joogto, halka meelaha qaarna ay joogaan oo keliya dad waaweyn, dumar iyo carruur aan socon karayn. Sidoo kalena waxaa jira dad danyar oo aan iyaguna haysanin wax lacag oo ay ku guuraan, islamarkaana ay ku tagaan meel kale.
Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday.
Abaartan baahsan ee haysa deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley waxaa kaloo ay saamaysay guud ahaanba goobihii waxbarashada ee ku yaalay deegaanadaasi. Halkani waa dugsiga sare ee degmada Salaxley, waxaana dhigta arday tiradoodu aada u kooban tahay.
Wallahi waxaynu odhan karnaa saameyn weyn bay abaartu ku yeelatay waxbarashadii, sababtoo ah arday baa matala maqnaanaya imika 2 cisho maqnaanaya ama 3 cisho ama 4 cisho. Ardayga markuu yimaadeed weydiiso xageed ku maqnayd, wuxuu ku leeyahay ama reerkii baan raray oo Gabiley aan u raray ama reerkii baan Boorama geeyey buu leeyahay. Marka duruuf adag baa wallahi ka jirta waddanka o dhan. Waan u ducaynaa inuu Ilaahay naxariis degdega soo siiyo, weliba gobollada bariga oo Ilaahay usoo naxariisto, innagana inoo soo naxariisto. Salaxley lafteeda abaartu ka jirta way saamaysay. Xaggii biyihii oo kale ayaan werwer ka qabnaa. Biyihii aan wax dhugnaa reerahoodii way guureen, galbeed bay qabteen. Marka ardaydii ku hadhay degmada ama boodhanka gashay ama waxay u baahan yihiin laftooda gargaar oo xagga biyaha oo kale yaray ay ku yaryihiin baad moodaa iminka ayaamahan dambe.
Rabow naxariistaada raxmaadkaaga noogu deeq.
Cabdillahi Nuur, arigan wuxuu ka dhacay ka dhintay reerka markaan joogay dushiisa, waana tiri arigiisu ku qadarantay tiradiisu ilaa 40 30 meelaha ah. Xoolaha waxaa dilay Ilaahay baa dilay, waxaa looga sabab dhigay abaar aanoo ilaa xagaaga ilaa guga aanu arag. Way ka muuqataa samadiisu siday tahay imika oo wax dee ku yaallaa ma jiraan.
Iyadoo daawadayaal barnaamijkan aan ugu kuurgelaynay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ay nagu qaadatay muddo 4 maalmooda si aan u soo ogaano xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada degmada Salaxley. Guud ahaanba daawadayaal barnaamijka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Oo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle oo idigu dhaafaya ku barinaya Allahayow naga bixi abaaraha.
Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna intay taabteen dadkeenna markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay